Qaybta kala soo kabax mid ku dhacda kale. Qaybta kala soo kabax mid ku dhacda kale.
Dhinaca kale, waxaa arrimaha la yaab kale maanta doorashooyinka Somaliland ka dhacay ka mid ah in xildhibaan Maxamed Abi markaasi isagoo ka codeynaya meel ka mid a markaasi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, in dad ka mid a markaasi dadkii codeynaya marka ay buuq iyo sawaxan ku fureen xildhibaan Maxamed Abiib, sida markaasi aad arkaysaanba.
Hambalyo iyo bogaadin mug iyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka.
Waxaan rabaa inaan munaasabaddan ama fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq u diro shacabweynaha Somaliland, dawlad iyo shicibba, in ay si nabada ku codeeyaan doorashada, uga faa'iidaystaan inay ku kala nabad galaan, codkooda ku cabbiraan dareenkooda, musharaxa madaxweyne oo ay rabaan ay si nabada ugu codeeyaan.
Horta marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo maanta dooranaya madaxweynihii afaraad.
Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee Soomaaliya uma kala hadhin inay markaa ay ka hadlaan ama ay u hambaliyeen Somaliland iyo tallaabada ay qaaday maanta. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka haatan jooga iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo labadaba markaasi guud ahaan iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba xildhibaanada qaar ka mid ah oo aada markaasi ula dhacsan xaaladda ka jirta Somaliland xilligan iyo dadka reer Somaliland siday markaasi sida xorriyadda ah ee markaasi aan caburin la-aanta ah iyo weliba cabsi la-aanta ay ugu codeynayaan madaxdooda berri ah. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa maanta doorashooyinka Somaliland dadka xanuunsan, dadka markaasi cid walba oo dadka waayeelka ee da-da ah ayaa guryaha laga soo kicinayay oo markaasi garbaha lahaayeen markaasi ay codeynayeen. Doorashadan ayaana muujinaysa in guud ahaanba ay kuwii hore ka duwan tahay, aadna runtii ay u adag tahay marka la eego qaabka ay dadka reer Somaliland uga qayb qaadanayaan iyo qaabka sidoo kale ay guud ahaan markaasi xilligan ay u muuqato inay dadku ay aada ugu daneynayaan doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kale waxaa sidoo kale aad arkaysaan in mas-uuliyiinta kala duwan iyo safaaradaha dunida iyo cid walba markaasi ku sugan magaalada Hargeysa ay banaanka usoo baxday oo ay booqanayeen goobaha kala duwan ee dadku ay ka codeynayaan. Waa safiiradii caalamka iyo markaasi wakiiladii dunida ee magaalada Muqdisho markaasi iyagu meelaha gaarkaa joogay ayaa waxay dhex qaadeen dadkii magaalada Hargeysa iyo meelaha kala duwan ka codeynayay, iyagoo markaasi aanan xilligan ka cabsanaynin waxba. Waana arrimaha markaas Somaliland xilligan u suurtagelin karaya waxyaabaha ay raadinayeen muddada dheer ee markaas uu ka mid yahay ictiraafku. Dadweynaha reer Somaliland weli markaasi waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay u codeeyaan madaxweynihii markaasi 5ta sano ee soo socota Somaliland hogaamin lahaa iyo sidoo kale saddexdii xisbi ee Somaliland ay yeelan lahayd markaasi 10ka sano ee soo socota. Waxaan eegi doonaa guud ahaan meelaha laga codeynayo iyo weliba sida xaalku yahay, iyo iyadoo lagu sii siqayo saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland, islamarkaana ah komishanka doorashooyinka Somaliland waqtiga ugu talagalay markaasi ay wax yar ka harsan tahay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan goobuhu sida ay yihiin iyo weliba xaaladaha kala duwan ee xilliga markaasi ka jira. Sidoo kale waxaa kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida ee markaas soo tuuray guud ahaanba cimaamada Somaliland ama Somaliland markaasi ugu soo hambeliyey tallaabooyinka ay qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markaasi ah xildhibaan markaasi golaha shacabka ee Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana ah siyaasi weyn oo markaasi aada looga yaqaano geyiga Soomaalida, isagoo markaasi Somaliland ugu hambeliyey tallaabada ay qaaday iyo weliba waxyaabaha markaasi aanan xilligan la qiyaasi karin ee Somaliland ay sameynayso, islamarkaana ay suurtagal ka ahayn wadamo badan oo caalamka ah oo iyagu la hirdamaya ama xilliga markaasi la daaladhacaya inay soo gaadhaan halka ay Somaliland xilligan marayso. Inteena tooska ah ee doorashooyinka Somaliland ayaan dhexda kaga jirnaa. Hadda wadayaal, waxaa aan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa inta badan markaasi madaxda Soomaaliya maanta ay ka hadlayaan ama hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho taalla ay tahay doorashada Somaliland iyo weliba qaabka ay xilligan u qabanayaan, iyadoo sidoo kale maanta lagu soo beegay fadhi ay lahaayeen labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu ay uga doodayeen doorashooyinka iyo weliba inay qof iyo cod ka dhigaan markaasi doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Arrinkaas oo aada loogu kala qaybsamay, islamarkaana ilaa iyo haatan lagu heshiin leeyahay.
Axmedoobana markaasi uu dhinac u booday oo uu ka diiday, Puntlandna ay diiday, islamarkaana maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya soo hadhayna markaasi ay duruufo kale ka jiraan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha kala duwan ee xilliga markaasi ay guud ahaanba magaalada Muqdisho riyada ugu weyn ee xilliga markaasi lagu riyoonayo waxay tahay in doorasho qof iyo coda iyo halka ay Somaliland maanta marayso in la gaadho oo bal markaasi ay dadku wax doortaan. Arrinkaas ayaa markaasi riyada ugu weyn ee xilliga markaasi magaalada Muqdisho taala. Haddaba siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliya sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Somaliland kasoo jeeda inta badan, ayaa iyagu ka hadlayay markaasi guud ahaan Somaliland. Haddaba waxay u egtahay markaasi in guud ahaan weli Soomaalidu aanay markaasi isku haniyeynin ama markaasi aanay isku qiraynin waxa ay haysato. Xildhibaanada qaar ilaa iyo haatan markaas Somaliland uma qirayaan inay markaasi waxa ay sameynayso ay tahay wax weyn oo u qalma markaasi in la tahniyadeeyo, in markaasi guud ahaan la garab istaago, in lagu hambaliyeeyo. Wax u qalma markaasi umaba arkayaanba, maadaama markaasi Soomaalidu inta badan ay jiraan markaasi dad iska cuqdadaysan oo garanayn markaasi waxyaabaha ay u cuqdadaysan yihiin. Balse xildhibaanada markaasi Somaliland kasoo jeeda ayaa iyagu goor hore markaasi u hambaleynaya dadka reer Somaliland, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay tahay meel lagu faani karo laguna faanayo haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ay ku faanayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kamid markaasi xildhibaanada koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, siyaasiga weyn ah ee ka hadlay doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah waa tiir ka mid ah dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, sareynta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadinka, kala madax banaanaanta hay-adaha dastuuriga ah, xorriyadda saxaafadda, isla xisaabtanka iyo weliba hufnaanta ayaa geedi markaasi lagu gaari karo xasilooni iyo horumar waara, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaan haddaba goobihii codbixinta ay ka socotay ee Somaliland ayaa weli si habsami leh ay uga socdaan wax walba ilaa iyo haatanna. Markaasi guddiga doorashooyinku waxaa waqtiga uu kusii siqayaa xilligii ay soo xidhmayeen guud ahaan goobaha codbixinta, balse dadku weli safaf dhaadheer ayay ku jiraan, waxaana ay rajeynayaan markaasi inay dhammaystaan oo ay markaa codkooda wada dhiibtaan. Guddiga doorashooyinkuna wuu ballan qaaday inuusan markaasi xidhi doonin goobaha codbixinta ilaa iyo markaa ay dadku ka codeynayaan, inkasta oo la sheegay in ay markaasi jiri doonaan in guud ahaanba ay dadku aanay imaan karaynin wixii 6da maqribnimo ka dambeeya, inaan loo ogolaan doonin inuu qof markaasi uu safka soo galo. Balse meelaha qaar aad ayaa markaasi looga digayaa inay markaasi dadku ay goor hore imaadaan, isla markaana ay codkooda wada dhiibtaan. Safiirada wadamada caalamka ee u jooga markaas Somaliland ee la socda habsami u socodka doorashooyinka ayaa booqday xarunta komishanka doorashooyinka iyo weliba meelo kale oo markaa goobaha ay ka socdaan doorashooyinka Somaliland. Aad ayayna markaasi ula dhaceen waxa ay Somaliland sameynayso iyo sida markaasi ay xaaladdu haatan tahayba. Safiirada wadamada Ingiriiska, Denmark, Sweden, markaasi Mareykanka iyo weliba wadamadii ugu waaweynaa Yurub ayaa ku sugan markaasi Somaliland, Hargeysa iyo markaa goobaha kale ee xilliga markaasi ay doorashooyinka Somaliland ka dhacayaan. Guud ahaan weli markaasi dadku ma soo xidhmin doorashooyinkii iyo weliba codbixintii weli ma soo xidhmin, balse arrimo la yaab leh oo kala duwan ayaa markaasi ka dhacay. Xildhibaanada qaar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ayaa aada iyaga laftooda u jibaysan, isla markaana soo bandhigaya dadka ay u codeynayaan iyo weliba axsaabta ay dooranayaan iyo ururada ay u codeynayaan. Dadku markaasi waxay aada u soo bandhigayaan waxyaabaha markaasi ay guud ahaanba ama dadka ay u codeynayaan, iyadoo codku uu yahay markaasi mid qarsoodi ah, meel qarsoodi ahna loo dhigay markaasi inay markaa cidda ay rabaan markaasi ay si qarsoodi ah ugu codeeyaan, si aanan looga arkin, muwaadinkuna uu markaasi xaqiisa u guto isagoo keliya oo guud ahaan markaasi hadhow ayna u dhicin hebel baad u codeysay iyo hebel baad u codeysay iyo arrimahaas ayna u dhicin oon la isku eedeynin, in muwaadinku markaa isagoo xor ah oo halkaasi jooga in uu maskaxdiisa iyo markaa guud ahaanba wuxuu maankiisa u keeno iyo qofka uu markaasi u arkayo inuu wax kabedel ku samayn karayo siyaasadda Somaliland ama uu markaasi sii wadi karayaba oo hoggaan fiicana uu ku dooranayo. Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaas inay markaa shacabka reer Somaliland ay markaa aada ugu baraarugsan yihiin, balse dad badan oo markaas iyagu guud ahaanba ay jiraan muujinaya xilligan in ay cidda ay dooranayaan banaanka markaasi ay soo dhigaan. Sidoo kale waxaa la arkayay bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa dad fara badan oo ajaanib ah oo iyagu qulqulaya, kuwaasi oo markaasi aada ula dhacsan waxa Somaliland ka dhacaya, iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Hargeysa in dadku ay safaf dhaadheer iyagoo markaa wax cabsi aan qabin ay codadkooda ku dhiibanayaan, sida markaasi wadamada waaweyn ee Mareykanka iyo wadamada kale ee dunida. Arrinkaas ayaa markaasi dadka qaar aada u soo jiitay, iyagoo tegaya markaasi goobaha kala duwan Ee ay codeyntu ka socoto maanta, wax gaadiida oo soconaya ma jiro, wax markaasi dhaqdhaqaaqa oo jira ma jiro. Hawada iyo dhulka iyo baddu way xidhan tahay Somaliland ilaa iyo laga gaadhayo caawa 12-ka habeennimo, oo markaasi ay wax walba sidoodii caadiga ahayd kusoo noqon doonaan. Waqtigaas wixii ka dambeeyana markaasi ay dadku sugi doonaan natiijada doorashada markaasi ay codkooda ka dhiibteen, oo markaa guddiga doorashooyinka Somaliland si rasmiya markaasi looga sugayo in ay ku dhawaaqaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.